Soo maha inaadan waad liqaysaa waxaad u baahan tahay, kiniinkaad u baahan tahay waad liqaysaa. Haddaan kuu sheegayaa, laba nin baanu doonaynaa annagu inay siriqdeeda soo galaan. Haddaan Axmed Garaadnahay, laba nin baanu social media muddo ka raadinaynay inay line-ka Axmed Garaadka soo galaan. Waa Garaad Sool iyo Yacquub Siyaad. Maalinta labadaasi shooladda Axmed Garaad soo galaan baanu xaajadeeda xiniyaha ayagaan miiska tusi lahayn. Wax rag uu yahay, wuxuu rag yahay baanu tusi lahayn maanta. Markaa Garaad Sool odaa isgalaynaade, soo dhowow, ha ooyin, ha barooran, guriguyuu kugu adkaanin. Dhinacyada maanta lagaa dhinac taagan yahay, kufurta bilaahi right now haddaan ku fasaxo waa laga xaajo qaadanaya. Now xalayna anaa istaafgareeyey oo yidhi no, wax ficil ilaa lama samayn karo ilaa jawaab deg degaan ina siiyo. Laba arrimood baa Garaad Solo ku talinada. Shooladan Axmed Garaad, gabdhaha Axmed Garaad waa ceeb, waa lama taabtaan. Rag baa u dhintaa, dhiig baa u daataa gabadha Axmed Garaad. Waxaan leenahay Garaad Solow, laba arrimood baa ku yaalla: ama apologies deg degaad bixinaysaa 24 hours gudahooda, ama kufurtu bilaahi kafantaad soo diyaarsanaysaa. Anu haddeerba way maqlayaan, weliba heerka aan Dhulbaantee ugu jeclahay Baarisba way maqlayaan. Haddaan inii sheegayaa, oohin looma baahnaa. Hadhow maxaa dhaa waxaa u dhacena dhihi maayo, laysbacsan maayo. Annagu Axmed Garaad baan idhahaa, waxbaa i feedhay iyo waxbaa dhibaaxay ku dhufta carra iyo waxa ma qorno. Booliiskoo taaganoo ku hor taagan baanu kaa xaajo qaadanaynaa. Annagu ma kaftano, jaqjaq ma naqaan, booto ma naqaan. Meela aana naga marin yaa jiraa. Annaga xagga gabdhahana nagama maro. Gabadha Habbi la yidhaaho, haddaad inaadeernimadeedii garan weyday, haddaad quruxdeedii shokaysan kari weyday, haddaad inadeerta wax ka cuni kari weyday, oo nin inadeerkeeda kale uu shokaansaday, ama Majeerteen laangaab ha noqdo ama laandheere ha noqdee, gabadha inadeertay haddaad shokaysan kari weyday, cayay haddaad rabad inaad wax ku raadisay, inaad gabdhahana gabdhihii la caayi jiray maaha. Garaasolo, ama kafantaadaad soo qaadanaysaa 24 hours gudahooda. Kufurta bilaahi, 24 hours gudahooda labada lugood baan saasaan u celcelinaya. Rag dariska kulaha, weliba guryaha kugu dhegan degan, heerkan Axmed Garaad baa layahaa. Ma qorna annagu wax la yidhaaho jaqjaq iyo eebaha. Ninkii Axmed Garaada waad caayi kartaa, anigoo Axmed Garaad ugu weyn baad halka usoo fadhiisataa caayi kartaa, waxaad doontaa samayn kartaa, laakiin xagga gabdhahana nagama maro haddaanu Axmed Garaad nahay iyo weliba heerkaa ka soo jeeday Baar Same. Waxaan leeyahay Garaad Sool, markaa kufurta bilaahi haddaan kuu sheegaya, oo magaca Ilaahay haddaan kuu sheegaya, oo wallaahi bilaahi tollaahi haddaan kuu sheegaya, meel qaraar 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 oo fog baan geynayaa baashan sijiyadiisa iyo dhaqankiisa garanayo ku yacyaaco. Waxaan leeyahay Garaad Solo, soo fadhiisa baral. Kufurta bilaahi haddaan kuu sheegayaa, shooladana waa kulushahay, waa shoolad kulul oo daba oo dhambiila. Gabadha Axmed Garaada gudaheeda wiilgayga soo adduunka joogaa kuma niiki karo, ma cay karo. Marka hore annagana soo aas, kuwa kula jooga aas. War dib uga joogo shooladan hoy, shooladan Axmed Garaad, gabdhaha Axmed Garaad dib uga deg. Garaad Solow, 24 hours kufurta bilaahi apologies haddaad ka bixin weydo, Baharasamo way maqlaysaa, oo Dhulbaanta way maqlayaa, oo Ilaahay way maqlayaa, oo malaa'igu way maqlayaan, oo kufurta bilaahi cid walba way maqlaysaa. Inaadeer ma qaadana annagu. Haddaan kuu sheegana Garaad Solow, ma nihin ragga gabdhahooda lagu yacyaaco, ma nihin rag gabdhahooda la cacaayo, ma nihin gabdho dhalaynta la soo qaato rag gabdhahooda lagu hor cacaayo, ma nihin. Heer kale aad u gashana heer gar baa la yidhahaa. Ilaahay iyo heer gar bayna kala garanaynba. Ilaahay abuuray iyo heer gar bayna kala garanayn. Meelo aan la gelin baa jira. Garaasolow, baasha shoolad kuluud baad gashay, baasha dib uga deg baan kula yidhahda macna. Haddaan kuu sheegaya, kufurta bilaahi xalato 12-kii xale waa la soo wacay, wax ficila lama samayn karaan ku dhahay. Garaad Solow, inaadan maaha gabdhahan gabdhaha lagu yaaco. Gabdhahan Axmed Garaad, nin Axmed Garaada bartaa waad ku dhegi kartaa, garaadkii Axmed Garaad baa bartaa ku dhegi kartaa, waxa nin raga waxaad doontaa ku samayn kartaa, laakiin mid baa kuu sheegaya: shooladaha gabdhaha Axmed Garaad lama kulaalo, waa lagu dhintaa, waa lagu go'aa. Haddaan kuu sheegayaa, kufurta bilaahi haddaan kuu sheegayaa, tanaan ku bixinayaa.
Oo af baan ku bixinayaa, oo xiniyaan ku bixinayaa, oo maal awood baan I wish ilaahay la joogi lahay meeshaan joogo. Xilligaaba islamayna soo gaadhneen. Inaadeer ma shaqaynayso Garaasolo. Shooladan Axmed Garaad gabdhahooda ka fogow. Haddaad doonaysa inaad sii noolaato oo aad dalkan iyo dadka iyo adduunkaba rajaad ka qabto, ma aha inaadeer gabdhahan kale lagu yacyaaca gabdhahani. 24 hours baan kuu qabanayaa. After 24 hours haddaan ka soo jawaabi weydo oo apologies bixin weydo oo Garaad Solo soo fadhiisan weydo, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartay, kafantaadaad sii qaadanaysaa. Haddaan kuu sheegay, qof kasta waa maqlayaa, Baarasaba waa maqlaysaa, Ilaahay waa maqlayaa, malaa'iga garbaha sare waa maqlayaa, Axmed Garaad waa maqlayaa. Haddaan kuu sheegaya, meesha layskuma safaadaynaada, meesha kaftan ma taalo. Dhalaan soo cabayo, waan cabsanayo, futadaa la foorarinayo, waa lay qaawinayo. War annagu waxaan ma qorno. Axmed Garaad baranaya meelo aanan naga taaban baa jira. Marka waxaan ku leeyahay Garaasol, weliba waan ku khafiifinayaa saaka. Lambaro waaweyn culays oo culays ma qaadi kartid hadallada culayskooda. Hadallada culayskooda ma qaadan kartid Garaasolow. Inaad darees qaldan baad xalay gashay, meel qaldan baad madaxa la gashay. Dhaladii xalay way kuu macaanaadayd, laakiin kufurta bilaah way kuu qadhaadhaanaysaa. Hadalku waa cadyahay. Waxaan leeyahay Baarasabo, maydkaa jiita, jiita maydkaa. Kufurta bilaahay baan ku dhaartay, nin Baarsaba, naag Baarsaba ka yeeli mayno inay tolnimo noola timaado oo tolnimo noola timaado. Wallaahi ka yeeli mayno, oo bilaahi ka yeeli mayno, oo tollaahi ka yeeli. Saa shalay gabadhi Baarsaba social media uga difaacayay ee aan u garab taagnaa ee aan ninka Majeerteen u karbaashayey baan gabadhan u difaacaya. Waxaan haddaad qabsan weydeen wiilka yar ee aarkulistay khaniiska ah ee bablikada lahaa dabadayda waa la wasee la fadhiyey, haddaad dadka ka qabsan weydeen Baarsabow, waa laydiin qabanaya. Haddaad qabsan weydeen, waa laydiin fadhiisiinaya. Waad fadhiisiin weydeen soo maha? Waa laydiin soo fadhiisiinaya. Markaa halka waxaan u yeedhayaa qoladii Heeragar. Kaalaya, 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 kaalaya. Heeragarka indhaa guduudnaa. Heeragar baanahay, libaax baanahay, cabsi cabsi baanahay, wiilindha guduudan baanahay, nin Heeragar baanahay. Waynu sognahay hebel iyo hebel iyo hebel raggaan wadaadalay iyo raggaan xalay wadaadlin baa jira. Garaadsool magaalaad la wada degantihiin, la degantihiin. Gurigiinna iyo guriga Garaadsool waa isku dhow yahay. Heeragar baanahay, gabadh Heeragaroo baan hortayda lagu caayayaa. Waxaan qaadanaya maaha. Waxaan doonayaa markaa Heeragarka jooga ay magaalada wada joogaan jawaab deg degaan u baahnay. Anugu hadal baan marow ha meesha laguma wada kaftoomi karo brother. Jawaab deg degaan u baahnay brother. Korneelkana hadalku waa caddaynayaa. Wiilashii indhaha gudnaay ee Heeragarow, soo fadhiista brother. Soo fadhiista. Indha waxaan doonayaa anigu jawaab deg degaan doonayaa, jawaab deg degana la bixiyo. Waa ina jawaab deg dega Garaasoo laga keenaa. Waanu isgaranaynaa, ragna xalay waan wada hadalay, ragna teleefonadaa lagu maqan yahay. Jawaab deg degaan rabaa. Garaadsool tolkii iyo qoyskiisa uu ka soo jeeday way qaban waayeen, ummadda way ka dhex qaban waayeen. Ina la fadhiisiiyo sharcigaa sheegaya, ama wiijar ha la saaro ama ha loo qubeeyo. Ina la fadhiisiiyo oo ninkuu yahay la tuso oo awooddiisa la tuso waa kaba maarmaan wey. Baasho alabtara waa soo dhaaftay. Waxaa leeyahay qabsada shaqadiina waryaa nacala hooyada futa jilicsan ku yaal. See gabadha adiga warya, adigoo fakin wiilindha gudano Axmed Garaado Eragara, gabadhaada wiil yaro dariskaa gabadhaada adeerta u caaya? Sidee u caayi karaa? Sidee gudaheeda wax uga sheegi karaa? Sidee u aflagaadayn karaa? See u caayi karaa? See siilkeedu la leeyahay? Ninkay doontay guursanaysaa. Heer Xamar hadday doonta ha guursato, Jareer ha guursato, gaal ha guursato, maxaa ka quseeyaa? See gabadhii loo caayi karaa waryaa? Jawaab degdega rabaayey alo ma raba aniga. Anigu jaqjaq ma qoro. 24 hour jawaab degdegaan rabaa. Garaad Sool baan rabaa oo fadhiya ama wiijar la fadhiisiiyey ama loo qubayo kafanta lagu duwayaa rabaa. Anuu dood iyo jaqjaq iyo waxaa ma qoro barada. Meelahaan layga marin baa jira, laygama maro xagga dumarka wari aniga. Ay alo ismaqal ma jira in adeertii buu ahayd oo.
Oo gabadh baharsamay ahayd, nin gabadhaa ka difaacaya ninka Majeerteen 4 bilood ka hor. Adeer, ma yeelayo anigu, xagga dumarka lagama maro. Waxaan doonayaa eragaro shaqadii qabsada. Raggii aan wada hadalina, hawsha meel fiican bay maraysaa. Meesha wax wada hadalaynaa ma jiraan. Ninka raggaa markaa dhirbaaxadaada ee gacantaada tustaa la wada hadlaa. Annagu sharciga Axmed Garaadaana noo yaalaa. Howlaha noocaan iyo albaabada noocaan haddii la garaaco, gar iyo oday loo yeedhay iyo wadahadal ma naqaano. Horta marka hore soo shanteeda calacalood gaadhaa. Markay jawaab aanu bixino kabacdi wixii wada hadlay aan wada hadleen. Waa ina kulaylkii Axmed gacantii kululeyd ee Axmed Garaada heer garari waa inay meesha ka muuqataa. Jawaab deg deg waa ina bixisaa. Hadal badan ma qorayo. Kufurta bilaahi, social media lagu wada jiri maayo. Ama dhalaha laysku soo qarxiyo, ama futada laywasa, ama lay wasaa hala dhaho, ama futada koraa loo taago, ama garaad solo isqaawi, ama waa lay wasaadhe, ama isfoorari, ama dharka iska bixi. Inaadan albaab qaldan baad garaacday, xiniyaheeda yeelo. Saad u jiif u noolan lahaydna adaa garanaya, saad magaalada u dhex mari lahaydna adaa garanaya. Ha wiilka kula hadlayaa korneel, wiil hadalkiisu meel fog gaadha wey. Dhulgariir baa dhacaya, wallaahi kufurta bilaa dhulgariir baa dhacaya. Haddaan kuu sheegaya, ha halka mid aad ku badbaadaysaa weeye adigoo barta soo fadhiista, gabadhiina adeerta aad ku qaldantayna u yeedha apologies, golo weyn oo golo weyn, dad adduweyne oo dhan oo ku daawanaya apologies ku bixiso. Intaa unbaad gacanta Axmed Garaad kaga badbaadi kartaa. Haddaan kuu sheegaya, maaha gabadhani gabadha Axmed Garaad. Gabadha Axmed Garaade ama Xamar ha ku dhalato, ama Baydhaba ha ku dhalato, ama Buuhoodle ha ku dhalato, ama Maraykan ha ku dhalato, ama Talyaan ha ku dhalato, gabadha Axmed Garaad maaha gabadh lagu yacyaco. Ismaqal waa jiraa, soo maaha? Maaha gabadh laga dhex kalluumaysto, comment iyo share lagu raadiyo. Way ka weyn tahay barada. Qadas indha guduudan baa la dhasho ka dambeeya oo indha guduudan. Howlaha annaga gogoradaha, kastumooyinka gogoradaha, garbasaaraha xaggoodana nagama maro, dumarka xaggoodana nagama maro. Naf baanu u goynaa, u gowracnaa, kuma kaftana waxyaalaha. Waxaan doonayaa markaa wiilkeeda futada la wareegayow ee wax ku dhifta raadinaya garaasoo la yidhaahow inaad waad soo fadhiisanaysaa. Meeshan qaylqaylo ma taalo, boqboq ma taalo, dhar ma taalo. Meeshan xiniyaa la yuusgaranayaa. Axmed Garaadku way ka duwan yihiin. Albaab baa laygu soo garaacay iyo feer baa lagu dhufto, waa dhaqaaqday iyo annagu booliiskoo halkana tiirka inta goosta ku iman karaa. Booliiskoo taagan ayaanu kaa xaajo qaadanaynaa. Ma raadin aanu tijaga, ma naqaano. Laba arrimood baan anagu ma naqaano: feer iyo wax ma naqaano iyo kala qabta waxa ma naqaano. Annagu inaad na disho, kow naga siiso, iyo inaan kow kaa seerno, iyo inaan wijar ku saaro, iyo inaan wijar saarto, wax ma naqaano annagu. Jaqjaqday waxaa hadalka laalaabka meelahaana naga marin baa jiraba sideedaba oo dhiiggeygu 100 ku tagaa. Annaga xagga dumarka nagama maro. Garaasaro waxaa gabadha laandheere ee halkaa fadhida ee quruxda badan kuu geeyey, gabadha Habi la yidhaaho waxaa kuu geeyey. Ma gabadha haddaad shookaansan kari weyday oo quruxdeeda heli kari weyday, Heer Xamar baa guursaday, Majeerteen baa guursaday, wuxuuba geeyaankeeda wey, waa dad Soomaaliyeed. Hadday adeeg ku diiddo, ku tiri noocaaga futee laga dubeeya, anugu lama sheekaysto. Garaasalow, ma ooyeysaa? Adeer, aderees qaldan baad garaacaysaa. Naclaa hooyadaadii sharmutada aad ku yaal. Albaab qaldan baad garaacaysaa. Hooyadaabaa dhilla ahayd oo aanu naqaanaa oo 15 jeer aanu wasna, khaniiskiyo khaniisku dhalay. Adeer, run baanu kuu sheegaynaa. Fataal fataal dhalana wuu ku dhalay. Hooyadaana sharmutay ahayd. Gurigaa ka timid baa dhaqan xumada kala timid. Wallaahi 24 hours haddaa kasoo jawaab weydo oo apologies bixin weydo, kufurta bilaahi wijar baa laguu qaadaya ama kafata laguu qaadaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Ala hooyada sharmutada ku yaal.